Ansixiyo. Waxaan rabaa xeeroosaadkan in sida ugu macquulsan loo dedejiyo, maadaama hawsha baarlamaanka uu buddig u yahay xeer hoosaadkan. In badan oo la dibaxo saaxiibaday ku dhawaaqay kuma noqonayo. Intaan isleeyahay waxbaad ka dhihi kartaa yaan gudagelayaa hadduu Alla idmo. Mudane guddoomiye, waxaan ku bilaabayaa qodobka shanaad, faqraddiisa shanaad. Xildhibaan wax gooni ah oo la siiyey oo lagala wareegaayo ma jirto xildhibaanada xilkooda sii dhammaanayo. Halkaa xildhibaanada la yidhi waxaan jeclahay in lagu bedelo guddiyada golaha shacabka. Xildhibaan wax la siiyo lagala wareegayo ma jirto, in la dhaho guddiyada golaha shacabka in lagala wareego wixii markaa ay hayaan. Qodobka shanaad faqraddiisa koowaad, xuquuqda kuma faahfaahsana sidii uu u qornaa qodobka toddobaad faqraddiisa afraad ee daraafkii ajanda aan ku ansixinay ee xuquuqda xildhibaanada xilkooda sii dhammaanayo. Waxaan jeclaan lahaa in ayadana la muujiyo oo siday u qorneed qodobka toddobaad faqraddiisa afraad 75% say u qorneyd in lagu muujiyo qoraalka dambe ee hadda lanoo qeybiyey. Isla qodobka sideedaad, xasaanadda xeer gaar ah meesha lagu caddeeyo. Mudane guddoomiye, sida saaxiibaday hore uga dhawaajiyeen, baarlamaankii sagaalaad ilaa iyo haddaba waxaa la leeyahay xasaanadda iyo liiltirkaba xeer gaar ah unbaa lagu hayaa, xeer gaar ah. Waxaan jeclaan lahaa si waqti badan uusan u dhumin ee waqtiyada isu dhiib dhiib aysan u noqon, haba la sugo xeer gaar ah haddii la rabo, laakiin waa in la geliyaa xeer hoosaad sida liiltirka iyo xasaanadda qodobadii la leeyahay point point saas iyo saas la leeyahay in lagu asturo xeer hoosaad si ay u lahaato reference meel loo raaco si ay u lahaato. Ilaa xeer gaarkan wuxuu qaadan karaa waqti isu dhiibdhiib ilaa baarlamaanka sideedkan sagaalaad hadda waa la socdaa nimid waqtigii la joogo waxaa la leeyahay xeer gaar ah, baarlamaanba baarlamaanka kale xeer gaar ah. Waa in laga gudbaa, waa in la geliyaa xeer hoosaadkan. Faqradda 14aad, awoodda guddoomiyaha xilliga uu macnaha hadalka socdo. Faqradda koowaad, xildhibaanka inuu taagnaado falloorka ayaan soo jeedin lahaa. Intuu sii noqon lahaa oo sii fadhiisan lahaa kursiga dib iyo gadaal u noqon lahaa, inuu falloorkiisa sii taagnaado ilaa guddoomiyaha hadalkiisa uu ka dhammaysanayo, inuu positionkiisa uu taagnaado ayaan soo jeedinaya. Mudane guddoomiye, faqradda 14aad faqradda lixaad loomaba baahnaba, ha laga saaro. Guddoomiyaasha guddiga lama siin karo awoodda guddoonka iyo guddoomiye ku-xigeenada ay leeyihiin. Qodobkaas totally looma baahna, meesha in laga saaraan soo jeedinaya. Qodobka 16aad, xilwaayidda guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen. Kol haddii saddex meeloodoo dalool ay keento mooshin kalsooni kala noqosho guddoomiyaha ama labada guddoomiye ku-xigeen midkood laga keeno, waxaan jeclaan lahaa in markaa kalsooni ma jirto in awoodda tasarufka laga joojiyo ciddii mooshinka laga keenay, sida xeeroosaadka lala rabo maalinta codaynta laga saaro. Waayo haddii qofkii kalsooni darre ay mooshin laga keeno, saddex meeloodoo meel ay mooshin keento, haddee kalsooni ma jirtee maalinta la codaynayo keliya hoos lasoo dejinayaan la dhihin. Ciddii mooshinkaas laga keenay ilaa xaaladeeda laga qeexqeexo oo meel la saaro. Waxaan jeclaan lahaa in laga saaro awoodda tasarufka iyo hoggaankaba ilaa iyo codka kalsoonida ay hesho. Qodobka 21aad, mudane guddoomiye, arrimaha ugu muhiimsan xeer hoosaadkan waa qabsoomidda kulanka ama xaadirinta. Arrintaas waxaan rabaa in lagu adkaado oo awood la saaro, la adkeeyaan qabaa ani, mudane guddoomiye. Waxaan taageerayaa faqradda labaad oo odhanaysa 9-ka ilaa 5-ta galabnimo, maadaama ay noo yaaliin shuruuc badan oo qaranka hortabin u leh, loona baahan yahay in wax lagu xukumi karo inay meesha yaaliin oo lagu kala dambeyn karo. Waa in laga dhigaa si fadhiyada iyo qabsoomidda shirarkeena iyo howlahana hor yaalla ayaan aan u godanno, waa in saddex meelood oo meel laga dhiga. Qodobka 23aad, ajandaha fadhiyada, faqradda koowaad, guddiga joogtada wuxuu diyaarinayaa ajandaha fadhiyada loona qaybinayaa ugu yaraan 48 saacadood. Mudane guddoomiye, faqradda afraad, arrin degdeg ah, baragrafka ee xadgudubka arrimaha diinta. Guddigii joogtada in badan bay fadhiisteen. Nin diinta u gafay oo waxyaabo badan ka sheegay baa jiray oo gobollada dhexe iyo meelahaas meeshuu ka degan yahayba nebinimo xataa sheegtoo culimo badan intuu urursaday niinkis iyo balaayo samaynayo oo diinta u gafaa jiro. Guddiga joogtada intaasuu fadhiisanayay, ajandahana kuma soo darin arrinkaas. Waa in baarlamaanka arrinkaas guddiga joogtada ay si degdega ugu soo daraan ajandayaasha, plenarygana uu arrin degdeg ah uu ka gaara arrintaas, waayo waa xadgudub diinta, diinteena muslimka ah, sharcigeena saasuu qabaa. Faqradda 29aad, kaydinta iyo xafidaadda records kalfadhiyada golaha, in lagu kordhiyo faqrad ah warbixinta xildhibaanada ay ka keenaan deegaan doorashoodkooda, loona gurmado asbaabaha ay ka keenaan dhibka deegaanadooda, loona gudbiyo meelaha ay ku habboon tahay. In arrinkaas lagu daro ayaan qabaa. Mudane guddoomiye, mudanayaal, mudane xildhibaano, haddaanan ku adkaanin xeroosaadkan oo aanan dedejinin, aanan ku dhaqmin, waxaa yaraanaysa gudashada waajibaadkeena iyo habsami u socodka howlaha baarlamaankeena. Waxaan qabaa in xeroosaadkan sida ugu dhaqsiyaha badan aan u dedejino. Guddoonkana waxaan ka codsanayaa in ay ku adkaadaan sidii daraadba xoogaa adi boorka la iska kiciyey magac yeeriddaas, laakiin waxaan rabnaa in lagu xisaabtamo wixii fasax jiro, wixii joogo, wixii shaqaynayo, wixii saas oo kale ah. Xeroosaadkana inaan dedejino, aan ku dhaqanno, guddoonkana ay xoogga saaraan, ay ku dhaqdaan, si gudashada waajibaadka baarlamaanka ay u noqoto mid lagu diirsado. Aada iyo aada u mahadsantihin.
Xildhibaan.